Cigaal waa ilmaadeer labaad, waa raaskay dhalayba, waa ilmaadeer labaad. Lacagna jeelkii waa igu keenay, lacagna jeelkii wuu igu keenay Maxamed Ibraahim Cigaal. Muusena wuxuu ku yidhi, se wasiirka arrimaha gudaha anuu kaamaan dhigin, bartaa ka bax buu ku yidhi. Wiigii dambena wuxuu ku yidhi baa rafadkii rafanaysay. Horta Ciise Muuse bartu idinka dilaya waa intaa yar. Muuse xama ilaabo halkuu abti idinka dilayaa, uu abti idinka dilayaa ninkaasi. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku yidhi waa rafadkii rafanaysay. Waa la wada ogaaday, Isaaqoo dhibi waa joogay, dee Somaliland dhibi waa joogtay, anigu beenta ma sheego. Waa rafadkii rafanaysay. Marka aniga horta ninkaas haddii Ilaahay badankeeda leey, dheeg ninkii la odhan jiray Bahdiila nagu jiray, dheeg nin la odhan jiro Bahdiila oo SLMT ah, isaguna imika dhintay, dheegii Bahdiilo. Marka waxaa waxaasoo dhan nooga socdaa labadii iyo barhkii habeennimahaydo ina Kaahina dee waa daba taagnaa, ila isagu waa daba taagan yuuri. Ninkan ina Kaahina aan ku dheganay baa artay isaga shar iyo khayr wuxuu samaynayaba Muuse un ka agay. Hadduu Muuse naarta gelayo, ina Kaahina waa gelaya. Eeg, waa cilmi Allah, waa cilmi Allah, waxaas ma maqasha, waa cilmi Allah labadaa nin. Dabeetana labadii habeennimo markuu isire la baxa ayuu dhinacigaa lababa seexa jirin. Dee waa nin dee Habara Walow Ciise Muuse shakakakaka. Marka hore wuu u tegey, dabeedna wuxuu ku yidhi, warqadan ii saxiix madaxweyne, 35-ka nin ee Baabulaahi ku jiraan dilayaa buuri. Maxaad ku dilaysaa buuri. Wuxuu yidhi 35-ka nin waxaanu ka saari kari weynay buuri, weliba waxaanu ka saari kari weynay buuri fooqa jajabka. 35 ninoo cadaaba baanu hay, toddobaa naga dhaawacmay. Afartii habeennimo isagiina Kahin baa na galay. Afartii habeennimo waxaanu dagaalamaynay ilaa afartii habeennimo, ilaa waxaanu dagaalamaynay toddobadii iyo barhkii. Anaa ugu dambeeyey ragga wax la qabto, qorigu kama dhaba. Weliba nin baa sidii dhaawaca oo la ohan jiray Maxamed Ismaaciil Yuusuf baa laygu qabtay aniga. Dii toddobadii, afartii habeennimo markuu dagaalku bilaabmay, toddobadii iyo barhkii, afartii subaxnimo markuu bilaabmay ee dee waagu soo beriyey, toddobadii habeennimeen dambe ayaa aniga lay qabtay. Anaa ugu dambeeyey ragga wax la qabto oo rasaastu kaba godoba 35-kaygaa nin. Dabeetana markii turbataariyada nala geeyey, toddobaa naga dhaawaca. Turbataariyada markii nala geeyey ee waxay raac soo direen ba aanu cunnay, ee raaca soo diraan ba aanu iska celinay, ee waxay soo diraan ba aanu iska celinay. Meel yaroo wanaagsan buu ku yaallaa fooqa jajabkuyo, waa meel yaroo ateera Ilaahaya, waa iska ateere Ilaahayo. Sidaasaan isku garab joognaayo. Wixii halkaa ka soo baxaba waxaan ku war naga joog, baajuuyey baajuudu dhasha gabalkaas uu kaay dhacay gabalka waanu siryaraynu. Dabeetana ina Cigaal baa ku yidhi waa 35 balaag dadku kala gobsan. Ninka Ciise Muse wuxuu yidhi 35-kan inaad sheegaysay baab ku jiraa waa ayo? Asuuri waa 35 inoo Garxajisa. Asuuri mise Habar Yoonisa? Asuuri 15 waa Habar Yoonis. Asuuri kuwa kalena suuri 20-na waa Ciidagale. Suuri mal 35 inoo Garxajisa baad leeday oo meesha ma Aljasiiraa, ma Ajalsiiro? Anigu dowlad Maxamed Siyaad Baranahay buu yidhi, Aljasiiradii baa lay anugu 35-kan nin haddaad doonatay soo iskumay kaa celin, soo dee niman aystirayseen muu hayn. War nimanka imise inaga hayaan buuri. Markaasuu yidhi ina Qalile oo reer Sabatara way hayaan, kornayna imadan hayn bu uu maqlayaaba ina Qalile iminkaba wuu joogaa, wuu shaqeeyaa. Inay Qalilaan barqadii hore qabanay, barqadii horeba inay Qalilaanu haynay saan dirnay. Markaasuu yidhi rag waxay hayaan 105 iyo meelahaasay hayaan. Suu yidhi haddaba kuwaasina iyaguna maxabiis bay hayaan, inaguna maxabiis 35-kanaynu ka haynaaye. In Burcana 401 bay ku hayaane. In raggu waa isdilayey, in dadkuna wuxuu yidhi waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka wanaag. Ina Cigaal soo hadlaya, waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka weyne. 35-ka nin horteeda ku dili maysid. Wasiirka arrimaha gudaha saacaddaa laga bilaabana isla subaxii baaba ku dhawaaqayba oo isuuna Cigaal ku yidhi rafadkay rafanaysayba waa kii eryeyba. Annagana markiibaaba nala qado, jeelkaba nala geeyey. Markhaati iyo maragba way leedahay. Rag badan baa halkaa iga daawanaya baa laga yaabaa, magacii kala sito dee kolley aanu isgaranayno. Naasir Aadan Ruush ku jiro, Cali Samadlaawa ku jiro, Darab Culay ku jiro, waa rag fara badan, Bootaan Nuur Haybe ku jiro, Sanyare ku jiro, dheegii, rag fara badan baa kolley qaar baa siino waan ogey. Isku soo wada duub. Haddaba dadku way kala gobsan yihiin markay xilalka kala qabtaan, laakiin bartu idinka dilaya abti sheekadu iyo waxba ila dheeraane oo Ciise Muuse ka dilayaa waxa weeyaan rafadkay rafanaysay berigaa u eriyey ayuu kelmad adag ku yidhi Cigaal suu ku yidhi rafadkay rafanaysay. Markaa hadduu yidhaahdo ii sujuudayo Hadduu idinku yidhaahdo Kulmiye ma gedaan iyo hadduu idinku yidhahdo Ciise Muuse ma shirayaanu ina Kaahin idiin soo dira iyo hadduu foosto gobol kasta abti idiin soo diro, madaxdii baa tiin Habarawal, gobtii baa tiin Habarawal, gobtii baa tiin Isaaq, gobtii baa tiin baab dhashay. Waan idinku soo dhaweynaya abti. Anagu xisbiga Wadani soo dhawaada baan idin leeyahay. Shalay tore dhallinyarada iyo abtiga ahee xisbiga kusoo biirtayna waa daawanayey. Awal horta Sidiiq Dhame iyo Cismaan Sandheere iyo nimankii nooca haba joogay. Soo dhawaada abti. Isagana abti midhka aa leedihiin waxa weeye, dee buuggu sitaba idinkaa u qoray, ninaa buuggu sitaba idinku u qorteen oo lambarku ka ciyaaraya idinku u sheegteen, hala ficiltimane una waxa yeeshaan. Nin Ciise Muuse doontay wuu eedaaye, wuu eedaaye. Ragga baab dhalay ninka doontaa wuu eedaaye. Tii nin yareed badda ka soo dhuro oo dabeetana ha lagu sii siibtay, saa soo daadiy oo kasoo siiyo oo waxa weeye u dulqaata. Waan idin leeyahay abti, soona dhawaada xisbiga Wadanina kusoo dhawaaday. Shalay talaan dhalinyarada ku arkayay abtigaygaas fariidkaana igu salaama ee uu ku yiri isaga iyo ina Kaahiniyo raggii meesha fadhiyey, maxaad madaxweynaha ugu sujuudi weyday iyo maxaad madaxweynaha isku taagi weyday? Eeg, waa isku mid uun. Eeg, taasun bay ka qajireen. Ninkaa waxay ku yidhahdeen, maxaad madaxweynaha ugu istaagi weyday? Raggii oo dhan baa istaagay. Markaasuu ku yiri, war anigu nin Isaaqa baanahay, nin Habarawala baanahay, nin Ciise Muusaa baanahay, ama Ilaahay un baan baryaayoon u istaagaa salaatuley, ama Ilaahay un baan u sujuudaa buu yidhi. Niyo gambe istaagi maayo. Markiiba madaxtooyadu yidhi, iga bax haddaanad ii istaagayn. Maxay kala xishoodaan reer Kulmiye? Ila sidaasun bay u jeedeen inay yidhaahdaan ninkaa Muuse Biixi u sujuud ayay doonayeen. Haddaba dee ma yeelayaa? Waa nin Ciise Muuse, Ilaahay buu u sujuudaa dee, Ilaahay buu dee u sujuudaa. Waa nin Isaaqo Habara wara, waa nin Ciise Muuse ah. Ilaahay bay dee u sujuudaan Ciise Muuse, Ilaahay bay dee u sujuudaan, Ilaahay bay dee baryaan, Ilaahay bay dee dad muslina oo goba. Hadda ma ifaandi. Haddaba halka uu idinka dilayaa waa rafadkaas uu ku sheegay berigii inaa Cigaale. Waxba inaan halkaa kusii tirax tegin abtiye. Markaan idin leeyahay gobonimona waa idinku ogahay, waana idinku soo dhaweynayaa xusbiga Wadani, waanan idiin joogaa abti. Hadday wax isbedelaan adduunyada waanan idiin joogaa, waana joogtaan. Soona dhawaada baanu idin leeyahay. Dee Cabdiraxmaanna dee idinkaaba isku reer Berbere ah. Intaasina abti waa iga kaftan dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin gobonimada iyo geesinimada iyo raganimada iyo hadalka cad intaba abti waan idinku ogaa, intaba waa igu dhasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadal kusoo.